Kadib markii hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei lagu dilay weerar ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxaa si deg deg ah u soo baxay magaca wiilkiisa Mujtaba Khamenei, oo la sheegay in loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Doorashadan ayaa soo jeedatay indhaha caalamka, sababtoo ah Mujtaba Khamenei waa qof si aada uga fog warbaahinta. Inkastoo uu 56 jir yahay, weligiis ma qaban xil dowladeed, mana bixin khudbado ama waraysiyo dadweyne. Xitaa sawirro iyo muuqaalo yar oo isaga ah ayaa la arkay sanadihii lasoo dhaafay. Si kastoy haataba, inkastoo uu si weyn uga dhex muuqan siyaasadda, warar badan ayaa muddo dheer sheegayay in Mujtaba uu saameyn weyn ku leeyahay go'aamada muhiimka ah ee dalkaasi. Dokumentiyo diblomaasiyadeed oo Maraykanka ah oo ay daabacday WikiLeaks dabayaaqadii 2000 ayaa tilmaamaya Mujtaba inuu yahay awoodda ka dambeysa nidaamka. Warbixintaasi ayaa sidoo kale sheegaysa inuu yahay shakhsi awood leh oo si adag u maamula arrimaha gudaha ee taliska Iiraan. Doorashadiisu waxay dhalin kartaa muran siyaasadeed oo weyn. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxaa la aasaasay sanad 1979-kii kadib markii la riday boqortooyadii dalkaasi. Mabda'a nidaamkaasi wuxuu ahaa in hogaamiyaha sare lagu doorto aqoontiisa diimeed, kartidiisa hogaamineed, balse aan lagu dhaxlin qoys ahaan. Taasi ayaa ka dhigtay in haddii Mujtaba uu bedelo aabihiis, dad badan ay u arki karaan arrintaasi inay tahay nidaam isu bedelay mid qoys oo la dhaxlo. Mujtaba Cali Khumeyni waxauu dhashay 8-dii Sebteembar 1969-kii, waxaanu ku dhashay magaalada Mashhad ee waqooyiga bari ee dalkaasi Iiraan. Waa ilmaha labaad ee lix caruur ah oo uu dhalay Cali Khamenei. Waxbarashadiisa dugsiga sare waxa uu ku qaatay dugsigii diimeed Alefi School ee magaalada Tahraan. Markii uu jiray 17 sano, Mujtaba wuxuu muddooyin kooban ka qayb galay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhex maray, kaasi oo socday 8 sano. Dagaalkaasi ayaa si weyn u saameeyey siyaasadda Iiraan, waxaanu xoojiyey shakiga nacaybka nidaamka uu u qabo Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Sanadkii 1999-kii Mujtaba waxa uu guuray magaalada Qoom oo ah xarun weyn oo lagu barto cilmiga diinta Shiicada. Halkaasi ayuu kasii watay waxbarashadiisa diimeed, waxaanu noqday wadaad Shiico ah. Si kastaba, ilaa maanta Mujtaba waxaa loo arkaa wadaad heer dhexa ah, taasi oo caqabad ku noqon karta inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi. Maalmahan qaar ka mida warbaahinta iyo saraakiisha u dhow taliska Iiraan ayaa bilaabay inay ugu yeedhaan Aayatullah, taasi oo ah darajada sare ee culimada Shiicada ka mid ah. Dad badan ayaa u arka tallaabadan inay tahay dadaal lagu kor u qaadayo darajadiisa diimeed si loogu diyaariyo hogaamiyaha dalkaasi. Magaca Mujtaba Cali Khumeni wuxuu si weyn u soo shaacbaxay sanadkii 2005-tii, markii doorashadii madaxtinimada Iiraan uu ku guuleystay Maxamuud Axmed Najaad. Musharaxa mucaaradka oo la odhan jiray Mahdi Karobi ayaa ku eedeeyey Mujtaba inuu faragelin ku sameeyey doorashada, isagoo adeegsanaya xubin ka tirsan ilaalada kacaanka iyo maleeshiyaadka Basaaj. Sanadkii 2009, markii Axmed Najaadi mar labaad ku guuleystay doorashada, waxaa dalkaasi ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo loo yaqaano dhaqdhaqaaqa mudaharaadka cagaaran. Qaar ka mid a mudaharaadayaasha ayaa ku dhawaaqayay diidmay ku saabsan suurtagalnimada in Mujtaba Cali Khamenei uu mustaqbalka bedelo aabihiis. Haddaba, iyadoo la sheegaya inuu noqday hogaamiyaha cusub ee Iiraan, dad badan waxay filayaan inuu sii wadi doono siyaasadda adag ee aabihiis. Caqabada waaweyn ayaa hor yaala dalka Iiraan, waxaanuu la tacaalayaa dhibaatooyin dhaqaale, cunaqabatayn caalami ah iyo xiisad militari oo sii kordhaysa oo u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Dhanka kale, Israa'iil ayaa hore u sheegtay in qof kasta oo bedela Cali Khamenei uu noqon doono bartilmaameed militari, taasina waxay ka dhigaysaa hoggaanka cusub mid ku bilaaba khatar. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: Mujtaba Cali Khumeyni ma awoodi doona inuu ilaaliyo nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, mise doorashadiisa ayaa sii kordhin doonta mucaaradka gudaha dalkaasi? Jawaabta su-aashaasi ayaa laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelato mustaqbalka Iiraan iyo siyaasadda Bariga Dhexe.